Somalilandna, shirkadda korontada ee Sompower ayaa beenisay eedeymo loo jeediyey oo ku saabsan inay si gaara ula shaqayso xukuumadda Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Xasan Maal Dhidar.
Kadib markii maalintii shalay ahayd uu mas-uul ka tirsan shirkadda Telesom oo u cabanayay xukuumadda Somaliland uu sheegay in adeega korontada si gaara loogu xidhay shirkadda korontada ee Sompower, ayaa waxaa arrintaasi jawaab adag oo ridda celina ka bixiyey Cabdisalaan Cabdilaahi Aw Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda Sompower, waxaana uu cod dheer ku sheegay in arrintaasi aanay sal iyo raatoona lahayn, isagoo tusaale u soo qaatay xadhko iyo agab kale oo shirkaddu ay ku shaqaynaysay, isla markaasina xukuumaddu ay ka xanibtay. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan halkan ku caddaynayaa, haddaanu nahay shirkadda Sompower, in aanay waxba ka jirin in shirkadda Sompower iyo cid kaleba kooto koronto loogu xidhay oo ay kala mid yihiin shirkadaha kale ee ka ganacsada korontada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasoo runtii dhibaato weyn ku ah ama dhibaatada weyne ee ku dhacday shirkadda Sompower, maadaamay tahay sidaan hore usoo xusay shirkadda runtii ugu ballaadhan korontada, taas oo runtii isdhexyaaca korontadu ama nidaamka korontada uu leeyahay runtii waa nidaam u baahan in nidaam iyo shuruuc dhammaystiran la raaco si aanu u sababin naf iyo maal iyo khasaare ka weynba. Runtii shirkadda Telesom eedaha ay usoo jeedisay dowladda kuna xustay shirkadda Sompower in koronto iyaga gaar looga dhigay, arrinkaa waxaa halkan ka caddaynayaa inuu arrinkaasu deelqaaf ku yahay ka ganacsiga oo aanay waxba ka jirin, sal iyo raatoonna aanu runtii lahayn. Waxaa caddaynaydu ku filan runtii sida videoga ka muuqda meelo fara badan oo xadhkahooda dhulka yaalaan. Haddii markaa cid dee koota lagu siinayo, Sompower koota lagu siinayo, kuwaasaa naloo ogolaan lahaa dhulka yaalee daadsan inaanu dhammaystirno. Marka halka waxaad ka dareemaysaa hadallada shirkaduhu shirkadda Telesom ka soo yeedhay inaan waxba ka jirin. Runtii maamaha Soomaaliba waxay tidhaahaa: "Caano jiilaal cambe dareen, cambe candareen." Taa macnaheedu waxa weeye Telesom tuhun bay Sompower runtii ka qabtaa in iyaga uun koota runtii loogu hayo. Marka waxaan u caddaynayaa, aan shirkadda jaraa'id ugu caddaynayaa, in aan wax loo kooto loogu xidhay aanay jirin.
Dhinaca kalena, Cabdisalaan Cabdilaahi Aw Cali oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ku yaal magaalada Hargeysa waxa uu ka warbixiyey adeegyada ay shirkadda Sompower bulshada u qabato.
Ka ganacsiga adeega korontada loona yareeyo khataraha ka dhalan kara isdhexyaaca korontada ee dabka sida, kuwaasoo markii hore shirkadaha yaryar dhibaato weyn runtii ku hayay oo khasaare iyo naf iyo maalbale soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhibaatooyinka laydhka oo runtii tayadiisu aanay fiicnayn, qiimaha laydhka oo bulshada qaali ku ahaa oo aanay bixin karayn wakhtiga ay shirkadaha yaryari jireen, isla markaana ay go'aansadeen inay isku biiraan oo ay isku tagaan si loo helo laydh.
Cabdisalaan Cabdilaahi Aw Cali waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafaadka shirkadaha korontada baryihii ugu dambeeyey ka dhex aloosnaa, isagoo ugu baaqay in shirkadaha qaarkood ay u hoggaansamaan shuruucda ay xukuumaddu soo saartay oo uu sheegay inay yihiin kuwo danta bulshada iyo aayaha bulshada ka talinaya. Waa siduu hadalka u dhigay.
Iyadoo taasi jirto, waxa xayndaabka korontada soo galay shirkadda Telesom oo hore aan uga ganacsan jirin korontada, taas oo bilowday isdhexyaac iyo qas hor leh, kaasoo keeni kara khasaare naf iyo maalba leh, loona baahan yahay runtii in wixii bulshada dhibaato u keenaya laga joojiyo, wixii dhibaato bulshada u keenaya laga joojiyo, islamarkaana runtii aan aqoon iyo khibrad laydh aan lahayn. Haddaba iyadoo dowladda Somaliland eegeysa badbaadada dadka, hantida ummadda, dalka, waxay amar ku bixisay In la joojiyo fidinta korontada ee isdhexyaaca ee aan ku salaysnayn nidaam iyo sharci loo raaco, sida warqadda halka aad ku aragtaan ay tahay warqad lagu joojinayay dhammaan shirkadaha ka ganacsada korontada Jamhuuriyadda Somaliland inay fidinta isdhexyaaca aan cilmiga ku salaysnayn la joojiyo, si ilaa iyo inta laga helayo nidaam iyo xeer runtii kala haga ka ganacsiga korontada.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.